Hay'adda Istatistiikada Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay buug laga qoray sahmin lagu sameeyay macluumaadka ragga iyo dumarka Soomaaliyeed marka loo fiirsho caafimaad ahaan, waxbarasho, shaqo iyo howlaha kale ee aasaasiga ah. Munaasabadda buuggan lagu soo bandhigayay ayaa waxaa ka soo qayb galay hay'ado caalami ah iyo madax kale, kuwaas oo daneynayay sahmintan. Waxaana buugga ku jiray isbarbardhig badan oo lagu sameynayo xogo muhiim ah oo quseeya ragga iyo dumarka, sida lagu sharaxay soo jeedinta warbixinta kooban ee buuggan.
Riboodka ama warbixintu waxay ka kooban tahay shan cutub. Cutubka koowaad wuxuu ku saabsan yahay dadka. Cutubka labaad wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka. Cutubka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada. Cutubka afraad wuxuu ku saabsan yahay shaqada iyo dhaqaalaha. Cutubka shanaadna wuxuu ku saabsan yahay saameynta iyo awoodda. Warbixintu waxay noo sheegaysaa in dhallinyarada da'dooda u dhexeyso 15 ilaa 24 in ee shaqala'aanta ah, shaqala'aanta gabdho waxay ka yihiin da'daas inta u dhexeyso 41, wiilashana waxaa waaye 35. Shaqala'aanta yaa ku badan? Gabdhaha. Haddana shaqala'aanta markii hore waxay ahayd 15 ilaa 24, laakiin shaqala'aanta 15 iyo wixii ka sarreeya da'da ka badan gabdhahu waxaa waaye waa 27, halka wiilashana uu yihiin 18. Aaday u yar tahay gabdhaha shaqay, aad u yar yihiin. Shaqa la'aantana waxay ka yihiin 27%, wiilashana waa 18. Haddaba aan usoo gudbo marka inta labor forcega ku jirta. Labor forcega inta ku jirta ee shaqaysa gabdhaha waa only 20, halka wiilashu ay yihiin 46.
Batuulo Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa sheegtay in sahmintaani la sameeyey ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Wax la taaban karo oo la arki karo oo ku saabsan haweenka iyo ragga. Runtii basically waa wax aada iyo aada loo baahnaa in aan fikrad ka qaadano halka aan taaganahay, si aan u hiigsano wax naga maqan, si aan u gaarno meesha aan isleenahay waa ka dhiman tihiin, sidaan u buuxinahayn iyo meelaha gaar ahaan u baahan inaan xoogga saarno oo ay xaqa u leedahay bulshadu marka ay noqoto dowlad.
Agaasimaha hay'adda istatiistikada qaranka Soomaaliya, Sharmaake Faarax, ayaa sheegay in buuggaani yahay kii labaad, lana sii horumarin doono kuwa ka dambeeya.
Hadda kan waa bookletkii labaad. Mid ka horreeyay waxaa jira kii koowaad ahaa. Kii koowaad marka haddaad fiiriso iyo kan waxbaan kusoo kordhinay. Kan saddexaad oo aan jecelnahay sanadka soo socda ama sanadka ku xiga inaan soo saarno, isagana waxaan rabnaa inuu kasii horumaro oo intaas uu wax kusii daro. Arrinta labaad oon rabay waxay tahay muhiimadda ay leedahay rag iyo dumar in wax loo fiiriyo. Waagii hore horta hore waxay ahayd in dumarka keliya ayaa focuska u ahaa ama diiradda waxaa la saarayay dumar keliya, laakiin hadda barnaamijkan sida hadda xataa buugga titlekiisa ku qoran waa rag iyo dumar waa la fiirinaya. Of course, marka saas loo fiiriyo, macnaha cidna lagama tegaayo, inaan cidna laga tegin ama waxaa hadda afka qalaad lagu yidhaahdo "leave no one behind" ayay qayb ka tahay. Si marka aan barnaamijkan uga miro dhalino, 2021-ka waxaan sameynay gender statistics strategy ama plan ayaan sameynay.
Cabdulcasiis Meegaag, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.